Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxaad moodaa inuu ka xoog badan yahay dagaaladii horey u dhexmari jiray Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa dagaalkani inuu dhul badan ku faafay, ilaa saddex magaalana dagaalku uu si xoogan uga socdo. Sidoo kale dowladda federaalka hadal ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay uu ku xardhanaa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula inay ciidamada Soomaalida sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan dhulka dagaalku ka socdo. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya ee ismari waaga xaaladda mar walba cirka isku sii shareeraysa inay dowladda federaalka mas-uuliyadeeda qaadato. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay gobolka Tigreega ugu yaraan 1 milyan oo qof inay qarka u saaran tahay inay macaluul u dhimato. Sidoo kale TPLF waxay sheegtay caafimaadkii inuu gabaabsi galay, xaalkuna uu meeshii ugu dambeysay marayo. Sidoo kale kooxda TPLF magaalada Gaasheena waxay kusoo bandhigtay ugu yaraan 1000 askari oo sheegtay inay maalmihii u dambeysay gacanta ku dhigtay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha sideedaad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, dagaaladii xoogganaa ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inuu kasii darayo. Dagaalkan ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu ka baaxad weyn yahay ama ka kulul yahay dagaaladii horey usoo dhexmari jiray labada dowlad deegaan. Labada dowlad deegaan oo dagaalo badan soo dhexmari jireen ilaa waqti dheer ayaa waxaad moodaa dagaalkan inuu yahay dagaal faraha layskaga gubtay oo dowladda federaalkana kolka sida dalladii korka ka ilaalinayso, labada dowlad deegaanna ay isu hubguranayaan. Dagaalkan ayaa waxaad moodaa in kooxda Canfarta lagaga gacan sarreeyo, hase yeeshee kooxda Canfartu gadaal waxbay ku ogtahay. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa magaalooyinka Garbaciise iyo Candhuufo, hase yeeshee wax ka hadlay labada dowlad deegaan midna ma jiro, qolo walbana dhankooda unbay abaabulka ka wadaan. Dagaalkan ayaa waxaa lagu qiyaasay ugu yaraan 1 milyan oo qof inay ku barakaceen labada dhinacba, hase yeeshee ma jirto cid soo kala dhexgashay. Welina dagaalku wuxuu marayaa meelihii ugu khadhadhaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay cadaadis badan la kulmayaan oo kaga imanaya dowladda federaalka. Hadal uu ku xadhanaa taliyaha milatariga guud ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay ciidamada Soomaalida sida ugu dhaqsaha badan hadday dhulkooda ugu laaban waayaan inay tallaabo sharci ah laga qaadayo. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa madaxda Soomaalidu inay isku duuban yihiin sanadkan oyna dhegjalaq u siinaynin wax kasta oo ka hor yimaada, go-aankuna uu yahay in la xoreeyo dhulka Soomaalida. Maxaa yeelay dhulkan Soomaalida mar kasta dagaalka waxaa soo qaadaya waa Canfarta. Canfartu maalmihii dambe ayadaa dagaalada waday, horeyna bishii Julaay een soo dhaafnay ugu yaraan 300 oo qof ayay ku dishay magaalada Garbaciise. Sidoo kale Canfartu waxay ku tala jirtaa inay dhulkan ay hadda haysato iyo dhulkasii ballaadhanba qabsato. Meelaha lagu dagaalamayo ee Canfartu ay leedahay dhulkanagi waa lasoo weeraray waa dhulkii Soomaalida, waa dhulkii xorta ahaa. Sidoo kale dhul badan oo Canfartu haysato yaad moodaa hadda dagaalku inuu kusii faafayo, Soomaaliduna ay iska dhegatirayso hadallada kasoo yeedhaya dowladda federaalka. Waxaa lasoo sheegayaa inuu taliyaha guud ee milatariga dalka Itoobiya uu ku hanjabay hadday Soomaalidu sida ugu dhaqsaha badan ay uga noqon weydo dagaalkan inaan tallaabo sharciga waafaqsan qaadayno. Waxaad moodaaba Canfartu inay naga xigto Itoobiyaanimada ay Soomaalida ka xigaan, mar kastana ayagaa weerarka soo qaada, baroortuna ayagaa kaala horeynaya. Soomaalidu markasta waxay la kulmaan cadaadis badan oo kaga yimaada xagga Addis Ababa, hase yeeshee maanta waxaad moodaa inay Soomaalidu ka tashatay arrintaas. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa abaabulka sii wada, dagaalkuna weli wuu sii fidayaa, dhul badan buuna kusii durkayaa. Waxaa lasoo sheegayaa ugu yaraan 10,000 oo qof oo kasoo barakacay dhulkaasi inay soo gaadheen Dirdhaba iyo deegaanada ku hareereysan. Sidoo kale meeshaasi inta badan waxyeelo kama soo gaadhin dadka shacabka. Dagaalada socdana waxay u dhexeeyaanun dad hubaysan.
Sidoo kale kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya ee ismariwaaga siyaasadeed ee maalinba maalinka ka dambeeya cirkaas kusii shareeraya inay mas-uuliyadda qaadato dowladda federaalka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay dalka Itoobiya inuu qarka u saaran yahay inuu ka dhaco meel aan kasoo qabasho lahayn. Hase yeeshee ay TPLF in badan ku celcelisay war aynu miiska wadahadalka iskugu nimaano oo dowladdu tanaasul ha samayso. Hase yeeshee dowladda ayaa waxaad moodaa baryahan dambe inay hubgurasho iyo is-abaabul iyo iska caabin badan ay ku jirto. Kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay iyadu si kastoo ay ahaataba isdifaaci doonto, waxyaalihii shuruudihii ay horey usoo bandhigtayna inayna ka noqon doonin. Hase yeeshee dowladdu ay iyaduna sideedoo kale halkii uun kasii wado. Kooxda TPLF ayaa waxa ay soo bandhigtay shalay ciidan ugu yaraan 1000 askari dhan oo kusoo bandhigtay magaalada Gaasheena. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegtay TPLF inay qabatay maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay kula galaysay magaalooyinka Debre Tabuk iyo Vasilsena. Dagaaladii xooganaa ee maalmihii dambe u dhexeeyay TPLF iyo dowladda federaalka ayaa dagaaladii hore ka khadhadha, iyadoo lasoo sheegayay inay dagaaladaasi ku gacan sarreysay dowladda federaalka iyo huwantooda ay hogaaminayso. Hase yeeshee TPLF ayaa waxayba leedahay annagaa ku gacan sarreynayo, intanoo askari baa gacantanada ku jira. Sidoo kale kooxda TPLF shalay waxa ay sheegtay inuu gobolka Tigrayga ugu yaraan 1 milyan oo qof ay macaluul qarka u saaran yihiin, haddaan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabaninna dadkaasi inay u lee'aan doonaan macaluul daraadeed. Sidoo kale kooxda TPLF waxay sheegtay caafimaadkii inuu gabaabsi galay, gobolka Tigraygana uu meel marayo khatar adduunka meesha ugu khatarsanayd. Waxaad moodaa dowladda federaalka inay iska dhagatirayso waxa ka dhacaya gobolka Tigrayga, maxaa yeelay dowladda ayaa ka dambeysay inuu gobolka Tigraygu galo khatar meeshii ugu dambeysay. TPLF waxa ay sheegtay haddaan sida ugu dhaqsaha badan loo soo gaadhin gobolka Tigrayga inuu 1 milyan oo qof ay macaluul ugu dhiman doonto. Sidoo kale TPLF ayaa weli iska caabintii sii wada, mar walbana marka ka dambeysa waxay sii wadaa dagaaladeedii xooganaa ay kula jirtay dowladda federaalka. TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay caqabado badan kasoo wajahayeen xadka ay la leedahay dalka Eritrea iyo dowladda oo awoodo badan lasoo baxday markii ay weeraro cir iyo dhul ah kusoo qaaday dhulkii ay kaga sugnayd gobolka Axmaarada. TPLF waxaa lasoo sheegayay maalmihii ugu dambeysay inay dib u gurasho sameynaysay, hase yeeshee waxaad moodaa xaalku inuu meeshii ugu dambeysay marayo. Dowladda ayaa waxay sheegaysaa TPLF waqti ugu dambeysay in la marayo, lagana sifayn doono dhulka ay kaga sugan tahay gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Maxaa yeelay TPLF dowladdu waxay ku eedeynaysaa in ay tahay sun kusoo fiday dalka Itoobiya oo u baahan in laga xoreeyo geeska Afrika, waa sidii ay dowladdu ku celcelisay. Tan iyo kulanti dambe wanaagsan, waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.